Ani waxaan sakangaraynayaa Jaamac Askar. Magaca sharcigan iyo sharciga waxaa ku qoran isma leh. 3 jeer ilaa 4 jeeraan akhriyey, waa 4 cutub iyo 38 qodob. Marka isma laha magaca sharciga iyo waxa ku qoran sharcigu isma laha. In magac kale horta loo raadiyo waan sakangaraynayaa xildhibaankii iga horreeyey. Waxaa kaloon sakangaraynayaa oon la qabaa sharciga 1970gii soo baxay in loo soo gudbiyo guddiga cadaaladda. Kolley baarlamaanka lama keeni karo, laakiin guddiga sharcigan iska leh inaad u keentaana idinka codsanaynaa. Sharcigan horta waan akhriyey oo meel walba waxaa kaga qoran shuruuc, waxaa ku qoran qodobka labaad in uu sharcigani inuu la jaan qaadayo heshiisyada caalamiga ee carruurta. Heshiisyada caalamiga ee carruurta adduunka iyo annagu dee isku mid manihin, waad ogtihiin xabsiyadeenna waxa laga soo sheegayo, ma lama jaan qaadi karna taas laftirkeeda. Sharcigan waan akhriyey gudihiisa oo dhan, meel ay shareecada islaamka kaga qoran tahay ani ma arag. Number one, waxaa idiin sheegayaa dastuurka lasoo xigtoo la yidhi qaangaarka. 4 qodob oo halkan aan ku ansixinaa jirta oo dastuurkii ahaa. Afarta qodob waxaa ku jiray da'da carruurta oo laga hadlaayey. Da'da carruurta dib baa loo dhigay, kumaynaa heshiin, laakiin baarlamaanku wuxuu isku raacay inuu qaangaarku yahay shareecada islaamka. Still laguma heshiinin 18-ka. Waxaan rabaa inaan wasiirka u sheego, sharcigan wuxuu u egyahay sharci xaafadihii aan anigii isagu ka imaanay lagu dhaqi jiray. Sharci annagana lagu dhaqi karo ma aha. Aniga isagu isku xaafad baan ka nimid, marka xaafadahaasaa sharcigan iska leh. Waxaan rabaa inaan hal qodob sheego meeshan ay xildhibaanadu ay wada akhriyaan, ama sidoo kale waa sakangaraynayaa qowmiyad iyo jinsi. Labadaa ere waa dhibsannay. Qowmiyad waddanka qowmiyadaaba nagu haystoo soo socdee oon iska celin laan ahayn. Wax qowmiyad la yidhaahda ma nihin, dadkaygu qoloqolo ma aha, Soomaali baan ahay. Qowmiyad iga saar horta wasiir. Meeshan kale ah looma takoori karo ra'yi kale oo qolaa hadda ra'yi isku haysanaa dhalinyaro ahe. Ra'yi waa la isu takooraya, ra'yi qaldan qofkii la yimaada ama shareecada ka hor imanaya ama dowladnimada waa loo takoorayaa. Qolaan hadda is haysanaa dhalinyaro oo ra'yi isku haysanaa, taana halkaa dhigo. Waxaan rabaa marka hal kelmad oon ka soo saaray daryeel, daryeele. Qeexiduu ku qoran yahay daryeele. Qodob kasta oo ku jira sharcigana daryeelo wuu ku qoran yahay daryeele. Marka qodobka 19aad waxaa ku qoran daryeele sharciyeysan. Wasiir, daryeele sharciyeysan goormaan yeelanay? Ma social care ba, ma foster ba, ma adopted ba? Waa kuwii wax korsanayay ilmo qofkii dhalay uu haysto oo uu leeyahay. Goormaan daryeelo sharciyeed u samaynay inuu qaadan karo oo haysan karo? Taasina daryeelahana waxaan ku bedeli lahaa waalidka iyo qof kasta oo mas-uulka inaa meeshaa kusoo qorto. Daryeelo sharciyeysan waa naqaanaa, waa qolooyinka carruuraha loo dhiibo intii xoog ilmaha hooyadood lagaga soo qaado. Sharci noocaas ana inooma degana, mana aynan samaysan. Daryeelo sharciyeysan ma lihin inagu. Daryeele kelmadda ah ee ku noqnoqonaysa waxaan jeclaysay qeexidaan ku arkay, wasiir, inaad kelmaddaa ka beddeshaan daryeele oo aad ka dhigtaan waalidka iyo cid kasta oo mas-uulka ah, inaad kelmaddaa ku beddeshaan aan jeclaan lahaa. Sharcigan shareecada islaamka kuma jirto, ha lagu soo dabaqo. Qaangaarka weli laguma heshiinin, dib ha loola noqdaan dhihi lahaa. Waa mahadsantihin.